Manaal, ma aaminsan tahay Shiina inuu yahay nin naxariis badan? Qamar Suugaani nin la jana waaye, nin culus waaye. Wuxuu ina soo weydiiyey: abti iyo ihi ihi meel ma wada galaan, labada daarood kee raacaysa?
Su-aasha adaa lagu soo weydiiyey, adiga waay.
Anaa ka jawaaba.
Adaa waxaa lagu dhahay labada daarood mid ku dar. Manaal waxaa ka dhigtay xaabadii maqaayada lagu shideeyey.
Manaal xaabo ka weyn, Manaal xaabo ma noqon karto, wax kale noqon kartaa.
Waxaa lagugu dhahay labada magac ee Abti Xabiibi, Shiine Taaj, kee aad jeceshahay lagugu waco?
Kusoo dhawow maqaaxidii.
Shiine Taaj.
Abti Xabiibi Taaj magaca waa laga dambeeyey, wixii cusub caalimkaa jecel. Farxaday ii tahay mar kale maqaaxida inaa soo booqatay. Su-aalo badan aad dadku ina soo weydiiyeen tan iyo intaan dhahnay su-aalo na soo weydiiya, si wada jira baa uga soo jawaabi doonaa. Su-aalaha waxay ila tahay dhowr kun waaye, waa tiro badan yihiin, kama wada gaari karno. Kuwo badan oo muhiimana inaan arkinaa laga yaabaa, laakiin waxaan isku dayaynaa 1 ilaa 10 inaan ka jawaabno. Adigana dhinacaaga kasoo qabanaysaa wixii ay kula tahay intaa isha la gaarto inay suurtagal tahay inaa weydiin kartid, anigana sidaasi lamida. Diyaar waa tahay?
Diyaar baan ahay.
Waayahay, su-aasha ugu horeysa, su-aalihii markaan halka eego.
Adaa bilaabaysid.
Anaa hadalkuusu aniga ma bilaabin.
Okay.
Ha, anaa bilaabaya. Su-aasha ugu horeysa waxaa ina soo weydiiyey nin la yidhaahdo Qamar Sugaan. Qamar Sugaan mataqaanaa?
Waa taageera fanaankeena.
Waa taageersan tahay miya? Ha, maasha Allah, anu ma taageero.
Sabab?
Wiigii lasoo dhaafay inta ka horeysa waa taageeri jiray, laakiin hadda muddo wiiga ma taageersanay, taageeradaydi waa la laabtay. Okay, Qamar Suugaani nin la jana waaye, nin culus waaye. Wuxuu ina soo weydiiyey: abti iyo ihi ihi meel ma wada galaan, labada daarood kee raacaysa? Su-aasha horta see u aragtay?
Su-aasha funny.
Maya, anshax anshaxay ka araban tahay. Si kale u dhigi karay, wuxuu oran karay abti iyo xabiibi meel ma wada galaan buu oran karay. Saasaa ka fiicnay say ila tahay. Su-aasha waa xoogaa odaygu waa hay jawaabtaada.
Su-aasha caadi ahaan adiga lagu soo weydiiyey.
Maya, adiga dee waa anaa su-aasha soo xulin, inaa ka jawaabtaan rabaa.
Anisa uga jawaabaya su-aasha, maxaa kaa qaldashiina?
Hay, anaa ka jawaabaya miya?
Su-aasha adaa lagu soo weydiiyey, adiga waay.
Anaa ka jawaaba.
Adaa waxaa lagu dhahay labada daarood mid ku dar.
Ha, okay. Qamarow, horta waa ku salaanay. Niyahow, waa na soo adeeyey, mana soo adeeyey horta, mana soo amaanay mise waa na soo adeeyey?
Walaa namana soo amaan, namana soo adiyey.
Namana soo adeeyey miya? Waayahay Qamar, insha Allahu tacaala waa ku salaameynaa. Nin la janaa tahay. Manaal waa ila joogtaa hadda, maqaaxidii bay joogtaa. Mar hadday maqaaxidii joogto, waxay ila tahay labada daar mid waa la socotaa bay ila tahay. Marka insha Allahu tacaala su-aashaada adiga toos baa lagugu soo jawaabi doonaa, insha Allahu tacaala. Toos baa waxayna uga jawaabeynaa.
Diyaar.
Ya.
Diyaar waa.
Hadduu dhaho markaa publica iisoo mariya, waa u marinaa, laakiin hadda toos aan ugu jawaab, hadhowdi waa waceynaa, si gaar aan ugu jawaabeynaa, taleefon aan ku diraynaaba.
Okay.
Haye, maxaa su-aal haysaa?
Su-aasha aan ku weydiinaya.
Ah, su-aalihii aad akhriday oo aad dadka oo aad soo saartay.
Okay, su-aasha waxaa kusoo weydiiyey wiil.
Haye.
Adoo kugu socotaa.
Haye.
Waxaa lagugu dhahay labada magac ee Abti Xabiibi, Shiine Taaj, kee aad jeceshahay lagugu waco?
In la iigu waco labada magac Abti Xabiibi iyo Shiina Taaj, labadaba dadka Soomaaliyeed ay bixiyey. Labaduba laba dhacdo oo kala duwan oo cajiiba bay ku baxeen ya. Marka hadda Soomaalidu waxay tidhaahdaa wixii cusub caalamkaa jecel. Muddooyinkii dambe runta Ilaahaa jecel, Abti Xabiibi in lagu yaraan jeclaa. Shiina Taaj waxay ka turjumaysaa iimaan la-aan. Marka magaca waa karaahiyeystay, ma jecli. Waayadii hore maybe inaan iskaga haystay, laakiin intii dambe waxaan ku haystaa Abti Xabiibi. Dadka waxaan leeyahay marka Abti Xabiibi hadda wixii ka dambeeya iigu yeera. Okay, su-aashtan anaa ku weydiinaya. Wiil baa soo wacay, wiil baa su-aashtan ina soo weydiiyey. Wuxuu yidhi su-aasheedu waxa weeye, Ramadaanta ma guriga Manaal baa ka afuraysaa?
Su-aashaas anaa la isoo weydiiyey, anay tahay inaan maaragtay marka ka jawaabo. Adaan ku weydiinaa. Ramadaanta gurigaaga ku afuri karaa?
Maxaa uga afuri weyse?
Afur may samaynaysaa?
Why not?
Wale.
Ha, laakiin su-aashaada kugu socotay ah.
Maya, haddii adiga raalli ma ka tahay guriga inaan ka afuro?
Maxaa dhacay?
Wale.
Gurigaaga soo maaha.
Marka waa inaan kasoo afur soo doonto.
Ah.
Okay, waa yahay.
Su-aasha nooga jawaab.
Waa yahay, waa ka afuraya insha Allahu tacaala, waana soo duubi doonaa anigoo ka afuraya. Okay, qofka kale wuxuu kusoo weydiiyey: Shiine waxaa muuqata inuu yahay nin aada u naxariis badan oo aada ugu naxariista inanta uu abtiga u yahay. Manaal, ma aaminsan tahay Shiine inuu yahay nin naxariis badan?
Aniga 100% aaminsana inaad tahay qof naxariis badan.
Haye.
Waa kaa arka, soo maaha?
Wale.
Ma ogi qofkan wuxuu kaaga dareemay, laakiinse qofkii ku yaqaanaa waa kaa dareemi kara inaad tahay qof naxariis badan iyo qof kale.
Maasha Allah.
Shiine Taaj bisaraaxa aada u naxariis badan yahay.
Ha, maasha Allah, maba isugeynba. Haye, su-aashaada.
Ah, su-aashaan gabadha kusoo weydiisay.
Haye.
Sida fal u tahay.
Haye.
Waxaa lagu soo dhahay adiga iyo Manaal Beeldaaje keebaa weyn?
Manaal iyo Shiine kee weyn? Wallahi de eeg, war dhafoor buu ku yaalaa ya. Manaal Beeldaaje sida xaqiiqda anigaa ka weyn. Waa caadi. Manaal anigaa ka weyn taas.
Maya, moogtahay.
Shaki kuma jiro.
Waxaa umaleynaya-
Laakiin gabadhaasi waaba kuu jeedaa inaad gabar yar oo jaqiiqa tahay.
Maalin mar
Su-aashaasee kuusoo weydiisaa?
Because almar horaa kuu sheegay. Waxaa ahay 15 jir u eg 50 jir.
Adiga ah mid su-aasha inuu kusoo weydiiyey maahayn. Gabadha magaceeda iyo qor, block baa saaraa, seese wax dambe usoo qoray. See ku tiraahdaa Shiine Culimaa isla egtihiin? Gardar way. Okay, su-aashtan labadeennaba waa la ina soo weydiiyey. Jawaabta adaa ku horeynaya, ana markii aan ka jawaabaya. Waxaa layna yidhi: abti iyo xabiibi isma saarnaan karaane, goormaa kala reebaysaan? Okay.
Adi ku hormar jawaabta.
Mana ku hormaraa? Abti iyo xabiibi annaga dadkaa isugu kaaya daray.
Anagu ma
Annagu ma annagaa isku darnay? Dadkaa isugu kaaya daray iyagaa se annagoo abti le dhab xabiibi bay gadaal kaga dareen. Maadaa ku daray? Dadkaa ku daray abti xabiibi, dadkaa ku daray. Annaga abti aan is oran jirnay. Ummaddu waxay aragtay ma naqaano. Waxaan malaynayaa socodka iyagii badnaa bay la yaabeen. Yaa odayga ubaxu la ordaya la yaabeen ya oo waxay leedahay abti ubax sida ya kan hortii lama arkin. Marka dadkaa isku daray abti iyo xabiibi. Kala reebiddana dadkaa ka sugaynaa. Indhaha idiin macallina, markaa aragtaan inay kala hari karaan waa sax waaye, isma saarnaan karaan. Laakiin markaa u aragtaan salaad walba xilligeedaa la joog la tukadaa, xilliga ay idiin muuqato inaad kala reebi kartaan, haddaba idinkaa isku daray, kala reeba baa Shiine Culay. Jawaabtiis waa taas. Adigana?
Anigana same waay, wallah.
Maya, balbalaari.
Maya, maxaa dee ka balbalaariya? Abti xabiibi anaka iskumayna darsanin. Xabiibida gadaal ay ka timaaday, Shiino Cule abtigeyga, soo maha?
Haye.
Marka waqtigii ee loo qoray adika ay kala haraysaa.
Ah, idinkaana kala reebi doonaa. Awalba idinkaa isku daray waay.
Laa ku malayn maa inay harayso, inay kala harayaan labadaas magac.
Wale misdaba joogaya.
Weligeed ma malayn inay kala harayaan.
Waayahay, haye, so inoo wad.
Okay, su-aal ku weydiinaa. Ah, wiilaa kusoo weydiiyey, sorry.
Haye.
Wiilkan wuu kula soo kaftamay.
Haye.
Adina kugu socotaa.
Haye.
May, su-aalna ma aha, waa hadal yar oo mataqaanaa iska funny ah.
Iska Kaftan, haye.
Wuxuu kusoo dhahay Shiino Cule, Shiinow, Manaal waxaa ka dhigtay xaabadii maqaayada lagu shideeyey.
Haye.
Intaasuu kusoo dhahaa.
Ah, okay.
Ee maxaa ka jira? Maxaa ka jira?
Okay.
Sorry.
Eeg, maqaaxida xaabo aan ku shiday Qabasugaani ba ahaa. Dadku halkaas ka keenan moogtahay. Aniga waxaa iska leeyahay hadallo aan bixiyo oo meesha ka micnaha maqaaxida ka baxa. Hadda markaa maqasho reaction buuqiisa wata, reaction khalkhalkiisa wata, waxaa halkay ka baxeen. Nacalaa shaydaan ku yaal waa waxaasoo qof ah.
Ilaahu aadan beerka been wixii ku qaatay kuma dhigaan, TikToki ku qaatay kuma dhigo, manaashii ku qaatay hadda habaar anay bay igu noqoto, anaaba la igu soo habaar, manaal ku qaadatay kuma dhigto. Marka arrintu waxay ka timi Qamar Suugaani. Jawaabaan siinaya, waxaan ku yidhi: "Qamarow, baagamuudaan ahaa, maanta adaa isoo galay, xilli xun baa isoo wacday, maqaaxida xaaba kaaga dhigaya." Manaal xaaba ka weyn, Manaal xaabo ma noqon karto, wax kale noqon kartaa. Manaal xaabo ma noqon karto, wadadii Qamar marayna ma mari karo ya. Intaa waa ka culus tahay, waa ka qiimo weyn tahay. Teeda kaleeto, maqaaxida Shiino Culay, anigaan YouTube-ka iyo Facebooka badanaa waqti iska gelin, laakiin waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed ee farakutiriska ah ee aanba maqaaxidoodaba dami karinba inaan ka mid ahay, anoo aan faanaynin, bilxaqiiqa, bisaraaxa. Riwaayadan keligay anuu guriga dhex fadhiya samayn karaa, reaction aan soo duubi karaa, dagaalka Ukraine iyo Ruushka ka socdabaa maantiyo berri aan shan war kasoo samayn karaa oo iga badan, siyaasadan faaqidi karaa, qabiilada Soomaaliyeed baan u abtirin karaa, digsi baan madaxa soo gashan karaa, ya qof baan dhiqi karaa, mid baan dhiiqa dhex dhigi karaa. Marka wax aan ka wax maba baagamudo ma noqon karo, laakiin waa mashquuli karaa.
Adi qof
Marka Manaalna xaabo ma noqon karto, waa ka qiimo badan tahay, waa ka qaayo badan tahay. Horaan idinku sheegay, waa quruxdii oo qof ah.